Asxaabta, gurigan aad arkaysaan waxaa dhistay shirkadda Macquul Construction Company oo ah shirkad dhista guryaha. Haddii aad doonayso gurigaada si qurux badan in lagugu dhisto, way ku dhisaysaa shirkadda. Xitaa gurigan waa arkaysaan, biyihiisa wixiisa dhan waa u diyaar. Hadda ayaa gacanta laga qaada guriga oo la begay, waana nashqadii ugu dambeysay ee guryaha. Albaabada guryaha saaran waa ujeedaa, Macquul Construction Company ayaa samaysa. Nashqadan waa nashqad u gaar ah kambanigan. Waa arkaysaan gurigan hadda sida uu u dhisaya, designka, nalalkiisi, xitaa wixiisoo dhan way ku jiraan. Waa guri si heer sare ah loo diyaariyey. Inta waa arkaysaan, waa qaybtii ay degi lahaayeen familka. Haddaa familta qaybta aad degi lahayd waaye. Albaabka waa ujeedaan, waa albaabo caalami ah oo shirkadda Macquul Construction Company saartay. Waa ujeedaan albaabka marka aad sidaan u soo gasho, gudaha saan ugu jirta. Xagga waa suuligii. Waa arkaysaan, albaab oo special ayaa saaran. Inta waa qaybtii jikada oo jikadii dhan oo raashinka lagu karsan lahaa, koronto haddaa rabto, wax walba haddaa rabto way ku dhammaystiran tahay. Wili haddaa shaqadiisa la bagay, waa ujeedaan. Qaybta waa qaybtii keedka aad ka dhigan lahayd ama raashinka aad dhigan lahayd. Macquul Construction Company ayaa kuu diyaarisay. Leerka jikada xataa waxa dhan barees hadaa u baahan tahay, inta way kuu diyaarsan yihiin. Guriga waa ujeedaa, albaabadiisa xataa bac waaye, wili bacda ma laga fiiqin, haddaa la begay gurigan. Marka waa arkaysaa qolal badan uu leeyahay. Qolkan asagana waa ujeedaa, waa qol ka mid ah qolasha ay dhistay shirkadda ama kambaniga Macquul Construction Company. Waa qol weyn. Gurigan sida loo dhisay qiimo jabanaa weliba lagu dhisay. Waa ujeedaa sida uu u diyaarsan yahay, waana guri VIP ah. Macquul Construction Company waxay kuu fududeynaysaa gurigaada in lagugu dhiso qiimo jaban. Waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Qolkan aad arkaysaan waa qol asagana master room ah, waa qol musqushiisii iyo wixiisii dhammaan gudaha ay ku jiraan. Musqusha waata, waa ujeedaan. Qolkiina waaka, waa arkaysaa, waa qol waasac ah ee Macquul Construction Company ayaana suurtagelisay in gurigan la dhiso sida quruxda badan leh aad ujeedaan. Waa guri special ah oo aad u diyaarsan. Haddii aad guri haysato oo doonaysa in lagu dhiso, shirkadda Macquul Construction Company waa ay kuu dhisaysaa. Asxaabay, qolka master roomka marka aad ka soo baxno, waxaa jiro qolal kaleente oo gurigan ka mid ah oo aad iyo aad u diyaarsan, sida qolkan oo kale waa arkaysaan, asagana aad ayuu u diyaarsan yahay. Waa qol VIP, waasac waaye. Siduu u dhisan yahay iyo nashqadiisa inta waa ujeedaan. Marka dad badan oo waxaa jira guryaha haysto oo doonaya guryaha in loo dhiso, kambaniga Macquul Construction Company wuxuu u taagan inuu u adeego dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaya in guryahooda loo dhiso. Haddii aad doonayso gurigaada in lagu dhiso, la soo xiriir Macquul Construction Company oo ah kambani aad iyo aad kuu soo dhawaynayo, gurigaada si heer sare ah kugu dhisaayo. Marka asxaabta, halka aan taaganahay waa nusboos oo ay dhistay shirkadda kambaniga weyn ee lagu magacaabo Macquul Construction Company. Sidaa arkaysaan waa musqulahoodii iyo master room qol ah ayaa arkaysaan. Jikadiiyaa ku jirto. Gurigaada haddii aad rabto, waa afar qol iyo saddex musqul ayaa ku diyaarsan iyo hal kushiin ah. Marka dhammaan haddii aad guryo haysataan, aad doonaysaa in niila dhiso, la soo xiriira shirkadda Macquul Construction Company oo ah shirkad dhisayso guryaha. Waxaa jira dad badan oo dibidaha ka imaada oo guryahooda in loo dhis rabo. Macquul Construction Company waxay ku dhisaysaa guryaha filada ah, masaajidyada iyo guryaha dabaqa ah. Weliba waxaa lagugu soo dhawaynayaa qiimo macquul ah. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataa haddaad doonayso gurigaada inaad dhisato filo ama dabaq, masaajid haddaa la dhisaayo, nashqada ugu dambeysa ayaa lagugu dhisayaa. Nusbooskan aan taagana waa afar qol, saddex musqul iyo hal kushiin oo aad iyo aad loo diyaariyey. Waa arkaysaa, waana modelka ama designkii ugu dambeeyey waaye. Haddaa gacanta laga qaaday, dhaqisaa la gali rabaa.
Gurigan hadda waa la kala kiciyey. Haddii aad rabto gurigaada adiga inaad dhisato, la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Qiimo jabana gurigaada lagugu dhisaa, nashqad aad adiga ku qanacdo ayay kugu dhisaysaa. Marka xarunta ama xafiiska ugu weyn ee Macquul Construction Company wuxuu ku yaalaa Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka Suuq Khaliifa, ama kala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Hadda wac, gurigaada ku dhiso qiimo jaban. Balanteena waa Macquul Construction.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.